Waa waxay ku jiraan khaanada Daaroodkao dhan bay ku jiraan. Wuxuu leeyahay qodob Puntland ah, Daarood waxa ka nool buu leeyahay Puntland. Puntlandtiina wuxuu rabaa inuu burburiyo, waa lagala shaqaynayaa. Marka ma garanaysid, Xasan baan soo celinaynaa oo ka shaqaynaynaa dhinaca doorashada. Markuu ka hadlayana point buu ka taabanayaayo, wayba kusii jirtaa doodiisa oo odhanaya annagu Somaliland oo jamhuuriyad madax bannaan oo dalaan rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud ninka keliya aan ka helayna wey, sababtaan u dooranayna saa wey maha ninka keliya oo aan ka helayno jamhuuriyad madax bannaan oo nagala shaqayn karo, aan ka saxiixan karno, isagana wuxuu rabaa aan u saxiixi karno, ninkaa weeye. Sidaasaana u dooran. Taa election kale taasuu ka leeyahay. Hawiyaha laba qodob buu ka leeyahay: dhinaca waa Xasan Sheekh Maxamuud, dhinacna waa ragga mucaaradka, magacyadooda xataa wuu sheegaya. Marka hadaladiisa marka la isku qabta de oo sidaa loo akhriyo iyagoo plain ah, inta uu yiri horta inahaas bay ahaayeen. Marka laga soo tago warkiisa badan ee Somaliland iyo qabaa'ilkeeda iyo dadkeeda iyo siday u kala baxaan iyo waxa isku dowladnimada doodaa markii laga soo tago, tan aadna uguma u fagaan. Haddii laba oday oo dhaqano uu taabtay oo garaadka iyo boqorka, aniga marka halkaa markay marayso waxba commenti, hadday odayaashu ayagu kasoo jawaabayaan, haddii waa u nool yihiin oo waa joogaan doodooda. Laakiin arrinta annaga naga qusaysa, stateka iyo dowladnimada Soomaaliya, dowladnimo ku saabsan, arrin midnimo ku saabsan, arrinta Somaliland iyo qarannimadeeda ku saabsan, doodahaas odayguna waxbuu ka gacan togaaleeyey. Waana tan Somaliland oo madaxa bannaan oo jamhuuriyadda ninka kala shaqeynayana Xasan Sheekh uu kasoo doortay. Marka aniga halkaa mid baa iga soo baxday oo dad baa aada ugu soo celcelinaya social mediaha arkayaayo, Deni iyo Boqor Buur Madow baa heshiiyey, Somaliland baa xagga waxay ku heshiiyey inay hadda ka horna wuu yiri waxaan dhisaynaa Deni. Niyow dee Denigii baa midnimo la aaday miyaa marka? Oo odagii buu ka yiri ugaaskii samawada oran jiray, Denigii bay waxay ka dareemeen miyaa midnimo iyo bahashii? Marka Xasan Sheikh baa kala dhawaaday Deni oo dhinaca Deni meel wuxuu ka shaqeynayaa midnimadii calanka Soomaaliya, meel kasta u sawir, meel kasta ciidan buu calanka Soomaaliya ku wataa, Soomaaliyuu jooga, Xamar buu jooga, meelna waa dhaqaaqi meel dalkan waa laisku haynaya, saa soo socda waxaas ka sheekeynayaa moog. Marka waa la kala shakiyaan is iriyo haddaaba kaftamo odayna midnimay uga shakiyeen hadduuba shaki jiro. Xasan bay marka waxay ka heleen ii kale. Arrinta Cabdikariin Guuleed baan qodob uga noqonayaayo. Ma gelin, ma gelin, ha ma gelin, soo maa halkaa. Marka nin waxa isla soo doontay ma aqaan. Arrinta boqorka allayn waxay la noqonaysaa waraysiga Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ninkani sooma oran annaga ninka keliya oo jamhuuriyad madax bannaan oo dalka hadda madax bannaanida helay oo Somaliland nagala shaqayn karo Xasan Sheekh Maxamuud, isagaana soo celina, Soomaaliyana ku haynana. Sharcigii buu ku tumanayaa, Soomaalidii buu halkaa ku haysanayaa, doodii guduhu isugu celiyey meelaha annagana buda gaar u tuman baa halkaasaan ka baxayna soo maa. Hadday u shaqayso ku dhows baan leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kala shaqeyna odayaasha waxaan leenahay waay. Halkaasaan uga tegayaa arrintaa. Marka Cabdikariin Xuseen Guuleed baan qodob ka dhahayaa. Asaga aad buu wuxuu uga sheekeeyey saaxiibtinimada Xasan Sheekh Maxamuud iyo meelaha iska soo mareen iyo Damul Jadiid iyo waxay ahayd iyo doodaha marka laga soo tago ilaa Galmudug iyo dhismaheedii iyo marka laga soo tago, wuxuu imaanayaa doodan maanta taagan iyo Xasan Maxamuud iyo asaga. Ergey waa tuu ahaa doorashadu markay dhacday. Ergey arrintii ergeyga markii la magacaabay xafiiska waa laga saaray siyaasadda. Dagaalkii baa nagu yimid, xafiiskii iyo arrintii Somaliland waa iska nabnay. Marka waxaa iiga soo baxday dhinaca dee waaba wada ogeynoo xaggaasay la socdeenoo Oday Hooley iyo Daahir Calisowyo iyo calankii Somaliland iyo Xamar baaba shidanaaba shidanba ahayd oo dhinaca urur Samaala aad u shaqaynayay. Muud bay ka galeen. Marka waxay dhaheen dagaaladaasi ha soo kala degaan.
Warka Cabdikariin Guuleed waa kala dhex baxaysaa doodaas. Wuxuu leeyahay dagaalaa ka socday halkaa, marka maanaan rabin inaan xafiiska dhex gelinno, way iska nabeen, marka way isbaabi'iyeen, dhulka isku baabi'iyeen arrintaa. Xasan Maxamuud baana ka dambeeya. Xasan Maxamuud marka markii aan Jabuuti tagnay buu yiri, oo waftigii aan la kulmaynay, Axmed Kaahin baan ku aragnay buu yiri, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waagii hore wadahadaladii Soomaaliya iyo Somalilandna mar kasta Somaliland waxay soo diri jireen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Soomaaliyana arrimo gudeed bay u aragtaa arrintan, ayaguna waa laba daloo wada hadlaya bay ahaan jirtay oo wasiirka arrimaha dibadda ay soo diri jireen. Wasiirka arrimaha dibaddaan ka waaya meeshii inay qaraabo yihiin oo saaxiibanahay baan wacay buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi Addis Ababa buu jiraa. Ninkii markuu wacay, Addis Ababa howlaan u joogaa, Somaliland baa halkan heshiis kula leh. Waa macnaha intuusan shirarku dhicin, soo ma garanaysid? Marka madaxweynaha ma la wadaagtay buu leeyahay. Dee arrin classified dhici karta inay noqoto waraysiyada ay kusoo dhex baxdee, haddaad akhrisatid dee adiguna aad qof weyn oo dee dooda u joogay marka uu arkayo waa goorma. Waxaa la shirayaa markii Jabuuti laysku arko. Axmed Kaahin markaa anigu arkay baan booday buu yidhi. Waxaa idhi wareedhe, ninkii aan wacay baan ku yidhi, ma statuskii Soomaaliya sidaad u aragteen oo local baa kusoo celiseen arrintii, waxaa ka dhigteen arrimaha gudaha oo Soomaaliya wada hadlaya, ninkii wasiirka arrimaha gudaha soo diray, mise waagii hore waxaa soo diri jirteen wasiirka arrimaha dibadda? Ma statuskii Soomaaliya iyo doodiinni wax iska bedeleen mise see wax yihiin? Ma wuxuu yidhi mi arrintaa ma aqaan, laakiin wasiirkii wuu maqan yahay, statuskaygii waxba iskama bedeleen. Markuu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Addis Ababa jooga, annagu markaan Jabuuti joognayna, wuxuu yidhi waxba statuskayga iskama bedelin, howlaan u jooga Addis Ababa ee dowladda Itoobiya aan ballansannahay, Abiy Axmed, howlaan ku jirnaa arrimaha badda iyo waxaas. Madaxweynaha waa la wadaagay buu yidhi. Madaxweyne, arrimahaasaa jiru yiri, wasiirka arrimaha dibaddana waa maqan yahay, maxaan ka yeelnaa? Balaaya ma jirtuu yiri buu yiri niyow arrintaas. Ninkii ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ii ballansan yahay inaan la hadlo, wuu soo wacay inaan wada hadalno iga codsaday, laakiin waxaan ku yidhi Khamiis miyay ahayd mise Sabti bay ahayd, whatever, Axadda wacno, haddaan iswacnayna iguma soo qaadin buu yiri arrimo kale. Inta anti MOU-ga iyo inay la socdeen nimanku oo halkaasna dood iyadana ka jirta. Wuxuu yidhi arrinta Farmaajo markaan u nimid xafiiska wadahadallada Somaliland iyo soo celinteeda, budget baa u deganaa 400,000 sanadkii. Marka aniga la magacaabay oo Xasan Sheekh Maxamuud budgetkii meesha waa laga saaray. Anigu miisaaniyad baan dejiyey baarlamaanka in loogu daro, xafiiskan uu shaqeeyo, midnimada laga shaqeeyo, waqti badan la geliyo. Dowladda wuxuu yidhi xafiiskii 400-ii oo ugu jirtay miisaaniyadda xataa Xasan Sheekh Maxamuud waa laga saaray, zero laga dhigay. $1 laguma bixiyo midnimada iyo soo celinta arrinta Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud marka faylkaa dhan buu ka saaray dalka in laga shaqeeya, xataa budget baa ugu jiray xafiiskaasoo waa la tirtira. Macnaheedu marka maxay tahay? Boqor Buurmadow marka wuxuu leeyahay ninka keliya aan ka dhammaysan karno waxa aan u baahannahay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ya isagaan marka dhisaynaa ee soo celinaynaa, maadaama dee dadkao dhan ay arkayaan inuu dastuurkii iyo dalkii iyo jamhuuriyaddii saddexaad iyo uu sii baabi'inayo, halkaa waxbaa ugala soo dhex bixi. Marka xisaabta kama khaldanaa qabaa Boqor Buurmadow. Odayaasha waraysiyadooda aniga inahaasa iga soo dhexbaxday, waa ku dheeraaday. Saadaali waa soo celiyey.
Ninka miiska la soo saaray ee uu Xasan ku gorgortamayo ee uu yidhi, Soomaalidu qaab kale u taqaana ayaa jira. Soomaalidu gacan ku dhiiglaha ayay isku wareejisaa. Xasan wuxuu leeyahay koox baan hayaa dhanka Somaliland madaxooda malaayiin ay saaran tahay, taageera si aan idinku wareejiyo. Horta arrintu saas weeye. Arrintu waa sidaa. Xasan si loo aamino wuxuu ka shaqeeyey Firdhiye iyo garaadkiisa.
gaarka ah iyo Gobson, xildhibaan Gobson, inuu xisbi wadageliyo, kursi soo wada fadhiistaan ayuu ka shaqeeyey. Waa arkaamo laysku aamini karo oo soo dhacay. Wuu sii socday. Waxaa laga dalbanayey inaan Firdhiyo wax mashaariica loo sii dayn, haddii loo sii daayo uu maamul buuxa noqonayo. Sidaa la ajligeed oo dee qolyahan beesha caalamku NGO-yada soo qaata, donoriska soo qaata ama taageerada Soomaaliya qaata ee qaybiya ee dabeetana xisaab celinta sameeya, inaan mashaariic loogu dhiibin deegaanada ay ka fuliyaan, inay reject siiyaan oo qolada halkaas Somaliland u joogta uu deputy minister Saalax Jaamac uu ugu horeeyo, Maariya ku xigo, Gobson ay ku xigto, waxyaabaha ay doonayaan in Xasan uu yeelo. Xasan waa yeelay, mashaariicdiina dhammaan waa diiday. Sidii hore u jirtayna dhaqaalihii 18-ka gobol oo ay Sool ka mid tahay Somaliland baa la mariyey. That means is-aamin baa dhacay. Taa markii ay dhacday, boqorka inuu hadlo oo aanu abaaldhicin, si aanu ilaa suuq baa jira siyaasadeede, haddaad ka maqnaatid waad dhimanaysaa. Marka suuqaana adoo ka faa'iidaysanayaa abaaldhicana aad noqoneen, boqorka waa iskeenay. Waxaanaynu akhrinay cid kasta ma akhrin karto.
Anaga boqorka ma joogaa ugu yara soo qoray.
Waxaan aan akhrinayno cid kasta ma akhrin karto. Walaalkaa iska dhicisna cid ay bays u tahayna ma arki karto. Ninka u sacabatubayow buur madow hashu kama qaldane eh, madaxaagaa lagu gorgortamayaa eh. Wuxuu yidhi smoke aqal kale ay aslaysaa buu yidhi. Smoke aqal kale ay aslaysaa. Wax noocaasa baa miiska yaalla.
Waxay tacsi u taallaa nimankii reer Puntland 3 sano halka naga ammaanayey, Isaaq iyo Somaliland wada shaqey naga ammaanayey. Tacsida maanta u taallaa. Anugu horaan uga digay niyow, horaan uga digay anugu runtii. Oo markasta anigu waxaan aaminsan shay, markasta anigu waxaan aaminsanaa haddii anigu Somaliland baa ahay, halkan joogo dee mudaqon baan ahay. Marka nin maanta Garowe fadhiya aan leeyahay xil Xamar ka qabo, miyan waalanay anugu? Eg shakhsiyan miyan waalanay? Sababta waxa weeyaan aniga waxay dhaantaa nin Hawiyaha Xamar jooga inuu mataqaanaa Xamar xukumo. Eegad taas aniga lii qaatay, waayo at least ninka Xamar jooga markasta waan haysanaa, soo maaha? Oo waxaan isku haysanaa markasta waa qadiyadan. Soo isagu markasta waxa weeyaan waa dagaalamayna, laakiin ninkan Garowe maanta fadhiya haddaan Xamar geeyo, laba waxaan isku haysanaa, mar waa qadiyadii Soomaaliya, marna waxaa naga dhexeeya deegaan naga dhexeeya. Soo isagu dagaalkiisu markasta waxa weeye waa dagaal ka badan qadiyadda Soomaaliya. Marka anigu ma waalanay soo arrinkaas.
Su-aalaan ku weydiiyey, deegaanka idinka dhexeey muxuu yahay? Wax walbaba uu idiin saxiixay, ictiraaf waa ku hesheen, ma isticmaashan ninkan sida kontonka isticmaashan soo turtan?
Habara deegaan naga dhexeeya waxa weeyaan waa deegaanka dhinaca Dhulbaantaha iyo dhinaca Warsangeliga. Dhulka hartigu deegaan Dhulbaanta, Warsangeli deegaan. Anigu waxaan naqaanaa Soomaaliya runta u naqaanaa, soma garan. So dhul mar kasta aan ka tanaasulina maaha. Nimankan kale ee mataqaanaa Puntland joogaana dhulkan bay saan anugu sheegeen iyaguna sheegeen. Majeerteenku iyagu waxay degan Puntland bay degan yihiin, dhinaca Soomaaliya degan yihiin. Dhul Warsangeli ma degana, dhul mataqaanaa Dhulbaanta ma degana, laakiin way sheeganayaan. Tusaale, shalay maalintii Sanaag uu yimi, mataqaanaa Deni uu yimid, yaa ku faanayey? Qof Warsangeli ku faanaya ma jirin, laakiin waxaa ku faanayay nin Majeerteeno Mudug kiima ku faanayey, nin Majeerteeno Qardho kiima ku faanayey, nin Majeerteeno Boose kiima ku faanayey. Hadda eeg Laascanood sidoo kale maanta waxay mataqaanaa
Laslanahoo siyaasado kale iyo gala caalamkana meelo badan hogo ku lahaa, ilaa iyo 76 isin oo ka soo jeeda Afrika intuu hoggaamiyey kala degay waddanka la yidhahdo Libiya, boqortooyo caana ka sameeyey Africa oo dhan. Markaa wuu ka baxsanaa markay noqonayso meelaha kale ee uu ka sameeyo hawlihiisa gaarka ah xagga dowladda iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu ka hadlayo isagu dee Geeska Afrika ayuu isu dhigaa oo yidhaahdaa arrimahaasan ka taliyaa, nasteexa buu isagu yidhaahdaa.
Qaybo badan oo dee uu ka midho dhaliyeyna waynu aragnay. Taa marka laga tago, Boqor Buurmadow dhinaca kale waa high educated weeye. Ninkana dee jaamacad buu ka baxay, economiga ayuu ku qalin jebiyey, oo markii horena dee Suudaan buu ka baxay, markii dambena Yurub buu master ka qaatay. Oo dee horta ninkanu maaha nin iska dee allow sahala oo iska soconaya maaha. Raggan kale ee dee la loolamayana, luuqaduhu ku hadlayana, qofkaasoo muud gelin adeer, luuqaduhu ku hadlana de waa luuqado badan. Marka ni horta boqorka hadalkiisu marka laga hadlayo, isagu dee Boqor Burhaan iyo ama la soo hadal qaado, Boqor Burhaan dee wuxuu ka soo jeedaa maamul goboleedka Puntland ee ka tirsan dowladda federaalka ah. Laakiin dee waxay ishayaan Boqor Burhaan waxa weeye inankii uu isagu dee boqorka u ahaa ee Deni buu ishayaan, oo weliba uu ka raacay dee in adeerkii Ruma buu ka raacay, oo ah ina Diyaana, oo midna waxa weeye bahdireed qolada la yidhaahdo, Denina waxa weeye bah Dhulbahante. Dee Boqor Burhaan wuxuu sii kala dhantaalo, sii kala fadilay jilibkiisii hoose ee Cismaan Maxamuud buu sii kala qaado, u talin kari waayey. Markaa dee laba nin oo horta marka ugu horraysa la isbarbar dhigi karo ama la odhan karo isku meel bay tallaabsan karaan iyo isku meel bay marayaan maaha. Taa halkaasaan iyada kaga tegaya. Waxaan u soo noqonayaa.
Maxaa ka wadaa laisma barbar dhigi karo? Maxaa ka wadaa? Si aan kuu fahmo meesha xoogo qadaad weyn qadaad weyn way u badan tahay.
Sultan, Waa su'aal aad u fiican weeye. Dee nin eeg, adigoo kalaaban kaa soo qaadaya. Haddaad adigu iminka isim tahay ama ugaas tahay ama iimaan tahay, oo aad jifidaada hoose laba nin oo ilmaadeer ruma aad ka habeenka ku sii xiga, hadda eeg, jifidaada yar hoosaan kaala hadlaya, aad ka raacdo, ma waxaad isku wadi kartaa? Dad baad isku wadi kartaa oo boq noqon kartaa? Ilaa nin laba inan oo ilmaadeer hoose a isla sii tihiin kala raacay baad tahay. Marka dee isagu ina Diyaanu la shaqeeyaa, labadubana dee wasku Cismaan Maxamuud. Eeg, waa bahdireed iyo bay kala yihiin, baa Dhubaante. Marka dee ninka taa sii kala raacay dee isagu muxuu markaa ugu talinaya halkan? Eeg, taa iyadu markaa waynu garan waanu marka iyadu macno badan oo ay samaynaysa ma jirto.
Aflagaadadu way reeban tahay.
Walaal, anigu dumarka lama, walaal, hablaha lama hadlo, anigu hablaha lama hadlo, walaal, ma garatay? Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ma garanaysa, anigii dumarku ma yooyo tano. Arrinta kale ee markaa imanaysa waxa weeye, hadda maxaa ka socda weeye Xamar, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadan. Horta marka hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka adkaaday dhammaan siyaasiyiintii Daarood, wuu ka adkaaday iyo maamiladoodiiba. Waa qodobka koowaad weeye. Ha ka adkaadee, iminka yaa tegey Xamar weeye? Waxa tegey isimadii Daarood oo meel walba soconaya. Isimada Daarood waxay Xasan u baryayaan inuu doorasho la galo Farmaajo iyo ciddii soo raacda ayay u baryayaan, kamana qaban karaan. Dastuurkiina wuu beddeshay, 181 ayuu ku ansaxsaday. Iyaga ka soo jeeda, kuwii Garowga ka soo jeeday baa gacanta u taagayey, kuwii Gede ka soo jeeday baa gacanta u taagayey iyagoo daawanaya. Marka dee inuu Farmaajona meel ka qayliyo oo xaafad Sheekh Shariif nafbiga yidhaahdo xuluf baan kula ahay, Denina uu halkan fadhiyo oo yidhaahdo waa laygu soo socdaa, Boqor Burhaanne ina Diyaano uu raaco, qolyahan kale ee iyaguna iska barakacayaasha ah ee Somaliland ka tegeen oo kama sheekeynna kuwa iyagu magarantahay haddii la eego.
Alamaya dee haaflagadii ragga iimaano si fiican ma wadaay.
Ha, maxaa tiri, boqor?
Waxaan ku nimankaa la socon inaga daa, kor uga bax nimanka.
Hora maya, eeg, hadda waxaan maqlayay nin kaloo reer Somaliland oo leh annagu Habar Jeclaanu nahay, ninkaas waa Habar Awal. Anu ninkaa maba maqlay codkiisa wuxuu ahaa. Ee arrintaana waan ka digayaa. Annagaa Habar Jeclaa, annagaana Habar Awala. Wuxuu yidhi marka Daawad lala tago annagaa ku dirirnoo deelley ka tirine nin dabcaw iskaga durug. Haddaad aragto nin Habar Awalo u doodaya Isaaq, dee ninka Habar Jeclaa ama ninka Habar Yoonisina ka hor yimaada waa ceeb. War ma garatay? Marka ninka la yidhahdo Gabilay waa ammaanaya, ma garatay? Waa nin raga weeye. Waxaan soo noqonayaa, niyow, halkan waa lagu kala adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano hore ayuu taladan hayay. 12 sano ayaa qolyaha Daarood aanay cashuurna siinaynin Hawiye, maamullo aanay xaq u lahaynna ay dul fadhiisteen. Kismaayo maa Ogaadeen baa degan, waxaa degan Gaaljecel baa degan, Shikhaal baa degan, Dir baa degan, waxa degan beelaha Jareer Weyn baa degan, Raxan Weyn baa degan oo Badhaadhe ka soo gala.
Kismaayuu ku haystaa xuurto ninka laada Axmed Madoobe magaalada gudaheeda, dabaddana ugama bixi karo. Maamul baa la sheeganayaa. Kililka Shanaad kuwii ka soo cararay ayaa askar ka ah. Haye, 15 sanuu fadhiyaa. Ninka la yidhahda Deni iyo qolada Majeerteen burtuur bay u ahayd. Mar walba ra'iisul wasaare Xamar geysanayeen. Cabdiweli Caligaas baa lahaa: "Xamar baan inii soo dhacay ee dibii doorta, lacagayowga inii doorta." Wada eeg, Xasan Sheikh wixii wuu arkay markaa, waxaan meesha markaa lagu qorqortay buu arkay. Wixii meesha uu ka daadiyey, ama one man vote ha lagu doorto, ama sanduuq Baydhabo ha dhex dhigto, ama Xamar ha dhex dhigto, ama Jawhar ha dhex dhigto, wuxuu ku talagalay inuu meeshan ka qabto nimankan. Indhahooda 15 bay lahaayeen. Lama samayn karo, dastuurkana lama bedeli karo. Miyaad aragteen wax iska bedelay iyo ri u hirdintay? Sow siday tahay kumuu marsan. Miyaad aragteen beesha caalamkii Xalana fadhido kule dastuurkii hore ee aad beddeshay soo celi, Xasanow? Miyaad aragteen?